Qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa xisaabiya, la xisaabtama, aakhiro u shaqaysta. Hada huwa alcaaqil, qofkaas waa qofka caaqilka wa. Doqonkana waa midka aakhiro hilmaama ee aan u camal falan, adduunye iyo mulhiyaadkeeda iyo mashquulaadkeeduna ay la tagaan. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala aayaad fara badan wuxuu ku ammaanay dadka asiga caabuda, camalka saalixa la yimaada, mu'miniinta ah, muttaqiinta ah. Wuxuu ku tilmaamay inay ulul albaab yihiin, dadka caqliga u saaxiibkaa dadkaas wa. Marka alcaaqil waa kan dantiisa yaqaana, ninka dantiisa yaqaanana waa ninka aakhiro u shaqaysanaya. Ama addunya waa faaniya, adduunya waa dhammaanaysaa, hal xaaladna kuu daa'imi mayso. Waxaad rabtid adduunya lagama helo, laakiin waxaad rabtid jannada Ilaahay aad ka helaysaa subxaana wa tacaala, haddii Ilaahay kuu qoro inaad ka mid noqoto min asucadaa, dadka liibaanay. Aakhirana camalay u baahan tahay. Allah subxaana wa tacaala waa nagu booriyey fii aayaatin kathiira in loo tartamo, lagu dadaalo, in loo camal falo jannada iyo aakhiro in loo shaqaysto.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Waa xasiya boorin wa degdega, u degdega ilaa makfiratin, dembi dhaaf u degdega, naxariis u degdega, janno ballaceedu uu la egyahay samaawaadka iyo arlada. Waxaana jannadaasi loo diyaariyey muttaqiinta, uciddat lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala janno loo diyaariya wa. Adduunyada hadda aan ku noolnahay ee maanta qofkan haddii xoogaa laga siiyo uu farxayo oo uu isku arko inuu xaalad wanaagsan ku sugan yahay, wax haba yaraatee qiimo ah oo ay leedahay cinda Allaahi subxaana wa tacaala ma jirto. Adduunya aakhirana Ilaah asaa abuuray, adduunya aakhira asigaa abuuray oo iska leh, laakiin wuxuu noo sheegay adduunyada uu abuuray adduunyadan inaysan qiimo lahayn, meesha wanaagsan ee mudan in loo shaqaystana inay aakhiro tahay. Labada Rabbiga abuuray ayaa nooga aqoon badan. Adduunyada wuxuu ku sheegay inay tahay lacibun wa lahw, waa ciyaar ciyaar waaye buu yidhi adduunyadu. Waxaad aragteen adduunya loo xusul duubayo, loo dagaalamayo, la isku dilaayo, beenta loo sheegayo, wax loo khiyaanayo, waxaasoo dhan waa liajli dunya, adduunyada darteed. Kuwa mulki iyo jago isku haysta iyo kuwa maal iyo dhaqaalo isku haysta, kulligood adduunyo waaye. Qofka markuu adduunyada ku nool yahay xaalad uma daa'imayso. Maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugaysan tahay, maalin waa jiran tahay, maalin waa caafimaad qabta. Wakhti awood baa leedahay, wakhti waa taag daran tahay oo daciifaa tahay, oo awooddaadii taagtaada waa daciift. Maalin waxbaad helaysaa, maalin waxbaad weynaysaa, mar kuleelaa ku dhibaya, mar qaboobaa ku dhibaya. Hal xaalad kuu daa'imi maysa adduunyadu. Laakiin haddii Ilaahay kuu qoro subxaana wa tacaala, uu kuu qadaro inaad ka mid noqoto min ahli aljanna, meeshaas waay meesha liibaantu ay jirto. Waxaba yaraatee daala ama rafaada oo aad arkaysid ma jirto, waxaad ka murugoonaysana ma jiraan. Jannada wax muruga la yidhaha kama jiraan, daal kama jiro, muruga kama jirto, cabsi kama jirto, geeri ka baqi maysid. Ilaahay inuu kaa caroodana Aamina ka tahay. Oo Allah subxaana wa tacala hadduu kaa dhiga min ahli aljanna, waxyaabaha Allah ahlu jannaha uu ku leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: waa idinka raali noqday, weligeenna idiin caroon maayo. Ballanqaad waayo inuusan weligii u caroonayn. Aamin bay waxay ka yihiin min qadab illaah. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan waxay ilu aysan arag, dhagu aysan maqal, qalbi basharna aan weligii ku soo dhicin oo nicmo iyo barwaaqo ah. Waxaadan weligaa ku fakirin oo aan kugu soo dhicin oo nicmooyinaa jannada ku sugan. Qofku markuu nicmada helo wuxuu ka cabsadaa, uu ka walwalaa in nicmadu ay ka zuusho, laga qaado, soo maa? Aamin bay waxay ka yihiin in laga qaado. Yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt. Weligiin meeshaasaad deganaanaysaan, mana dhimanaysaan, ma xanuunsanaysaan. Inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu jannaha waxaa lagu leeyahay waxaad leedihiin inaad caafimaadaan, weligiinna ma jiranaysaan. Jirro wax la yidhaha ma jiraan. Malaariya ay hayse iyo hergaba igu dhacay jannada lagama yaqaan. Caafimaad weligii aan xanuun ka dambaynayn. Falaa tasqamuu abadan. Dadka dhan waa wada dhallinyaro, waayeella kama jiraan jannada. Halkaana ay xanuunaysa iyo lafaa layga hayaa ee waayeelaa noqday jannada kama jiraan. Waxaase adduunyada waay, tabardarradaasi waa adduunyada. Walidaalika Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u timid Islaam waayeela asoo la kaftamaya ayuu yidhi: laa tadkhulu aljanna cajuuzun buu yidhi. Cajuuz jannada ma gasha buu yidhi. Waxay u malaysay ama ay ka fahantay in la leeyahay maadaama Islaam waayeela aad tahay, cajuuzana aysan jannada gelin, weligaaba janno arki maysid. Aad uga murugootay. Waa u caddeeyay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarba wax duqoobid la yidhaha jannada kama jiro, kulligood waa wada dhallinyaro, kulligood dhallinyara laga dhigaya. Waxaa kaloo Nebigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay in la leeyahay: ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan. Weligiin waa noolaanaysaan, waad noolaanaysaan, weligiinna ma dhimanaysaan. Cumrigayga waa dhammaanaya, geeriyaa igu imaanaysa, ajalaa imaanaysa ma jirto. Geeridu waa markaanu adduunyada uu ku dhadhaminayo keliya. Amaa bacda dukhuuli aljanna wax geeri la yidhahda ma jiraan.
Weligii meeshaasuu deganaanaya. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wax walbay nafi jecesha jannaday ku sugan yihiin oo ishuna ku qabowsanayso. Nicmooyinkaas waxaa u dheeraada dadka mu'miniinta ah hadday owlaaddooda ama carruurtooda ay mu'miniin yihiin, hal meel ayaa la iskugu keenaya, way isla degayaan. Acmaashooda haba kala sarrayso. Waa ballanqaad Ilaahay ballanqaaday subxaana wa tacaala si ay nicmadooda ugu dhammaystirnaato carruurtiisii iyo reerkiisii, dadkiisii uu adduunyada ku lahaa, ehelkiisa ahaa. Hadday mu'miniin yihiin, Ilaahay waa kulminayaa subxaana wa tacaala.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
Carruurtoodaan haleeshiinaynaa buri Alla subxaana wa tacaala. Markaasaa darajaadkii sare la iskugu kiinkeenaya. Hadda axibada iyo dadka aad jeceshahay markaad adduunyada joogto, mar walbaahi waxaad ku xisaabtamaysaa inaad maalin iswey doontaan. Soo sidaa ma aabba waa dhimanaya, hooya way dhimanaysaa, adigu waad dhimanaysaa, mar unbaa la kala tegayaa dadka adugu jeceshahay. Laakiin maalinkaas dadka axibadaada hadday mu'miniin yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin kulmiyo, ka cabsamaysaan geeri idinkala kaxaysa inay timaado. Wax geeriya oo idinku dhacayso markaa kadib idiin imaanaysa ma jiraan. Wax la koobi kara ma aha wuxuu Ilaahay u diyaariyey dadka mu'miniinta filjanna. Laakiin jannadu macnaheedu ma ahan inaad inta meelaha seexseexato kadib aa iska gelaysa, ma aha. Jannadu camalay u baahantaa, waa inaad shaqaysato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga xiray, sabab ugu dhigay jannada in loo camal falo, loo shaqaysto. Markuu barwaaqadeeda ka hadlay iyo nicmada filjanna ku sugan, Alla waatuu yidhi: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Kuwa tartama arrintaa ha u tartamaan. Tartankuma tartan caadi oo la ordayaa? Maya, acmaasha saalixada in lagu tartamaa la rabaa, khayrka iyo daacada Ilaahay in lagu tartamaa la rabaa. Jannaduna waa darajaad, waa la kala sarraynaya, waa la kala heer sarreeya. Qof walba qofkuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhow yahay, ka camal wanaagsan yahay, acmaashiisa saalixadu ay ka badan tahay, filjannana waa ka darajo sarraynaya. Jannadu waa darajaad. Darajaadkaasi jannada waxaa la rabaa meel sare se uga geli lahayd inaad shaqaysato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa ku tawjiihiyey hadday Ilaahay baryayaan oo wax weydiisanayaan inay weydiistaan alfirdows alaclaa. Fas'alu alfirdows alaclaa. Hamigaagu inuu hooseeyo ma ah, hamigaagu waa inuu sarreeyo. Fadliga Ilaahayna waa waasic subxaanahu wa tacaala. Maadaama fadliga Ilaahay waasic yahay, hamigaagu ha sarreeyo, Ilaahay firdows alaclaa weydiiso. Firdows alaclaa waa acla aljanna, jannada ayada ugu sarraysa. Maadaama ay jannada ugu sarrayso, Ilaahay firdows alaclaa weydiiso. Jannadu magaca guud waa janna, laakiin haddana waa jinaan oo dhexdeeda ayadaa jannooyin badan ah. Umu Xaaritha markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la hadashay oo ay tiri: rasuulka Ilaahay oo wiilkaygii ii sheeg, bay tiri, xaguu ku dambeeyey? Hadduu jannada ku jiro waan sabrayaa, bay tiri. Wiilkeeda waxaa lagu dilay fi lghasw, jihaad fii sabiili illah. Hadduu wiilkayga jannada ku sugan yahay waan sabrayaa, bay tiri. Haddii laakiin uusan jannada ku jirin, waxaan kula dadaalayaa, bay tiri, inaan u ooyo, ooyintaan ku dadaalaya, wax kale ma qaba kare. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa Uma Xaaritha, innahaa jinaan, hal janno ma ahee, waa jannooyin buu. Wa ina bnaki fi lfirdowsi alaclaa, wiilkaagana wuxuu jannada uga sugan yahay fi lfirdowsi alaclaa, wa acla aljanna, wiilkaaga halkaasuu ku sugan yahay buu. Hal janno ma ahe, waa jinaan. Jannada marka in loo shaqaysto ayay u baahan tahay. Adduunyadan waa daaru camal, ma aha daaru qaraar, meel lagu nagaanaya ma aha. Maanta waad joogtaa, berrina waa ka tegaysaa. Waxaana cibro kugu filan awowayaasha iyo dadkii aad ka soo farcanta. Aawe dadkii qaraabadaada ahaa ee asxaabtaada? Maalin walba qofaa la sii wadaa, maalin walba meydaad wax ka aasaysaa. Markaad soo aasta waxaad leedahay Allah u naxariisto, xagow aaday qofkaasi? Waa inaad ku fikirto qofkaasi xagow aaday. Waxa qofkan ku dhacayse adigu ma kaa maqnaanaya mase wax kugu soo socda? Waa wax kugu soo socda waay. Waxaa asiga hadda uun ku dhacay waa inuu kaa horreeyey, wakhtigiisi uunbaa kaa horreeyey, adigana dariiqiisa haysaa, waa raacaysaa. In la dhimanayo waa la wada ogyahay, laakiin waxaa in badan dadku ka fakirin ama xisaabtankeedu ay yar tahay, aad dhimatida maxaa kaa horreeya? Waana su-aasha la rabo in la isweydiiyo in badan. Waa la dhimanayaa, dhimashadu waa xaq, laakiin maxaa kaa horreeya? Maxaa Ilaahay kaaga horreeya subxaana wa tacaala xaggiisa? Ilaahay shaqow kuu diray, waajibaaduu ku saaray, ma waxaad la kulmi doontaa adigoo leh waajibaadkaagina lama imaan, waxaad iga reebtana waan ku dhacay? Waa khatar weyn. Mase waxaad la kulmi doontaa asigoo kaa raalliya, waajibaadkiisa gutay, wuxuu kaa xarimay ka haray, oo addoon rabbigii adeeca ah? Markaasina waa liibaanto, waxa kaa horreeya waa barwaaqo. Naciimulqabri ayaa kaa horreeya, kadibna waa ilaljanna, waa barwaaqo xiriira waay. Meeshaasi meesha qof walboo caaqila la rabo inuu ka fakiro waay, maxaa kaa horreeya?
Su-aashaasi qof walba ha ka fakiro siduu uga jawaabi lahaa. Qof walba waxaa la rabaa inuu ka fakiro siduu su-aashaasi uga jawaabi lahaa. Jawaabteedu qowl keliya ma ahee, waa in ficil ahaan looga jawaabo, in acmaash saalixada lala yimaad, wixii muxaramana laga fogaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, mata saaca? Saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Wuxuu ku baraarujiyey arrin muhiima qofka inuu isweydiiyo. Wuxuu ku yidhi: maada acdadta laha? Maxaa u diyaarsatay qiyaamaha? Waa su-aasha hadda aan leenahay in la isweydiiyaa muhiima. Qiyaamuhu waa dhacayaa, shaki ma leh, laakiin maxaa u diyaarsatay? Haddii lagu yidhaha waqti fulaan uu dhacayaa, maxaa ugu diyaargarowday? Waqtiguu dhacaya Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, laakiin wakhtigaasi ha noqdo mid kuu dhow ama ha dheeraado, wax walboo imaanaya waa qariibo, waa dhow yihiin. Wax walboo soo socdo waa dhow yihiin, oo maclayaan waa ku soo gaarayaan. Maxaa u diyaarsatay? Su-aashaasi nebiga sala allahu calay wasalam uu ninkaa weydiiyey waa su-aal raba qof walba inuu isweydiiyo. War maxaa u diyaarsatay maalinkaa kaa horreeya? Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan asigaa ku keenay oo ku abuuray adoon jirinoo wax jira kaa dhigay. Waxaad cuntuu ku siiyood ku noolaato, adiga iskama lihid. Risqigan aad cunayso waa risqullah, ilaahaa ku siiyey. Arladan aad ku dul socoto oo dul fadhido oo dul seexanayso adiga iskama lihid, ilaah baa kugu talagalay oo firaashya gogolkaaga dhigay. Waxa aad haysatoo dhan waa wax Ilaahay ku siiyey. Sababtu maxay tahay waxaa uu kuu siiyey, uu kuu abuuray, adduunyo kuu keenay, arladii uu kaaga dhigay gogol, samadii uu kaaga dhigay saqaf, asiga uu ku irsaaqayo? Dantuu ka leeyahay maxay tahay? Dantuu ku leeyahay ma inuu ku kaashadaa? Ilaahay waa kaa maarmaa subxaana wa tacaala, mana kuu baahno. Idan dantuu leeyahay waa maxa? Allah subxaana wa tacaala ujeeddada iyo xigmadda uu ka leeyahay maxay tahay? Ma naga qariyay Alla mase waa noo sheegay xigmaddaas? Waa noo sheegay in la caabudo, waa in la caabudo. Shaqadii uu kuu diray marka inaad Allah subxaana wa tacaala arladiisana ku noolaato, risqigii uu ku siiye cunto, xibnihii uu kuu abuuray ee asiga uu ku siiyey subxaana wa tacaala, caqliga Alla uu ku siiyey, dhagihii uu ku siiyey, nicmooyinka kala duwanaayo uu ku siiyeyna aad u isticmaasho wuxuusan raalli ka ahayn, waa wax la yaab leh. Wuxuusan raalli ka ahayn inaad dhagihii ku maqasho, dhagaha maadaa iskale mase Ilaaha kuu abuuray? Ilaah baa ku siiyey. Wuxuuna Alla subxaana wa tacaala ku yidhi khayr ku dhegayso, shartana ha dhegaysanayo xumaanta waa lagaa reebay. Indhahaaga waxay arkaan in lagu weydiinayo, qalbigaaga waxa uu weeleeyo lagu weydiinayo. Adduunyadan waa beertii aakhiro loogu shaqaysanayo. Waa halkan waa ku shaqaynaysaa, wixii soo baxana waxaa la rabaa inay xagga kuu aadaan, oo waxaa lagaa rabaa inay kuu hormaraan. Markuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bni Cumar uu ku leeyahay: kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiru sabiil. Macnuhu waa maxa? Ghariib oo kala noqo. Maxaa laga wadaa ghariib oo nin lami, yacni qof ghariib oo kala noqo? Qofka ghariibka ah waa qofka aan joogin beledkiisa iyo meeshii u dhashay iyo deegaankiisii ma joogo, waa ghariib. Ghariib soo u dhaqmaa marka. Qofku markuu ghariib yahay, dhuluu ghariib ku yahana uu joogo, mucaamaladiisa waa noocee? Ma isdhigtaa? Madaare iyo guryo wuxuu ka dhistaa dhuluusan wax shaqaa ku lahayn? Ma ganacsi iyo hantiyuu ka abuurtaa? Maya. Qofka ghariibka ah safaraa ku jira mar walba. Haddii la yidhaha halkan dabaq ka dhiso, kaa yeeli maayo. Wuxuu ku leeyahay dabaqa waa inaan ka dhisto meeshii aan ka soo jeeday ee aan deganaanayo, ama halkan ghariib baan ku ahay, xaajaan u imid, maalmo kadibna waan ka tegayaa. Jawaabta saxdaa saas waaye, sooma? Daare iyo dabaqyo ka dhisan maayo meeshaas. Adduunyadu ghariibaan ku tahay. Macnaheedu waxa waaye ha isa siinin ayada, dantaadii ka gaar kana tag. Danta laga gaaraya maxay tahay? Macnaheedu waxa waaye aakhiro u shaqayso, wax u hormarso aakhiro. Adduunyada waa ka socotaa, safaraa tahay, safar baa tahay, qof waddo goynayo kalaa tahay. Waxaa doqonnimaa marka meeshii aad qariibka ku ahayd inaad waddan ka dhigato ee aad tidhaahdo halkaanaanba aniga iska joogayaa, meelna uma socdo, wax walbana halkaanaan gelinayaa. Qofkaasi caaqil ma ah. Idan qofkii adduunyo isa siiya caaqil ma ah. Qofkii adduunyo isa siiya caaqil ma ah oo u arka inay adduunyada meel aan looga socon ama si u dhaqmaaya sida qof aan ka tegayn oo kale, aakhirana haba yaraatee hami iyo fakir midna aysan ku haynin. Aan ku dadaalno in aakhiro loo shaqaysto oo loo camal falo. Ilaahay subxaana wa tacaalana mar walba aan ka barino inuu Ilaahayna waafajiyo. Maxaa yeele waxaan Ilaahay ku waafajinin ma samayn kartid, tilaabo ma qaadi kartid haddaan towfiiq Ilaahay jirin iyo waafajin min Allahi caza wajal. Allah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo min ahli ljanna, cadaabkiisana Allah naga nabadgeliyo. Waxa loo adkaysan kara ma ah, waa wax fowqa taaqati albashar, yacni awood bashar wax ka weyn waa, ciyaadan billaah. Dabkan yarkaa hadda adduunyada aan ku aragno, aad aragta saa uga kala cararayno markii la arko oo looga baqayo oo looga digtoon yahay, waana hal juz ama hal qayb oo 70 juz ka mid ah. Markii naarta aakhira laga hadlayo, 70 juz ayuu hal juz iyo hal qayb ka yahay dabkan. Waxaad u malaynaysaa marka haddii 70kii lagu geliyo, intaan yartahaaba qofka waxay ugu filan tahay cadaab iyo ciqaab, ciyaadan billaah. Arrintaasi arrin sahlan ma ah. Qur'aanka kariimkaana aad uga hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax cudurdaara nooma reebin, wax walba waa noola caddeeyey. Waddadii xaqaa waana la tusiyey oo jannadii lagu tegayay waa waddo toosan. Haddaad qaaddo jannadaad gelaysaa, Waddooyinkii naarta gelayana Alla waa noo sheegay subxaana wa tacaala, waa noo bayaaniyey. Markii noola caddeeyey kadibna waxaa la yidhi meeshaa rabtiin aada marka, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Tahdiidna waa daba yaallaa, handadaad, innaa actadnaa lildaalimiina naaran, daalimiinta naaran u diyaarina wey. Qofkii raba marka ha gaaloobo, midkii rabana ha rumeeyo. Xaqu waa cadyah, wax qarsoon ma jiraan. Haddii marka adiga aad doorato waddadii jahannamo, ciyaadan billaah, waxaad naftaada ahayn eedi maysid. Haddii waddadii saxda ahayd iyo jannadii ku gelinaysa aad dooratana, waa nicmo iyo barwaaqo iyo fawz iyo Liibaan Ilaahay kula doonay subxaana wa tacaala. Maanta marka waa maalin camal, waa maalin shaqo. Adduunyadu waa wakhtigii shaqada, aakhirana waa wakhtigii abaalmarinta, waa yowm aljazaa, yowm alqiyaama. Ha la ii sugo iyo ha lay dib dhigo, aan wax yar ku daro, lagaa yeeli maayo. Naftu markay qarqarada gaarto oo qofku dhuunyariyo, dhuuntu ay timaado ruuxdii, camalku waaba kaa xihan yahay, tooba lagaa aqbali maayo xataa. Intaa wakhti aan geeridu kuu soo xaadirin ayaa tooba kuu furan tahay. Camalku wuxuu kuu furan yahay intaysan geerida kuu imaan. Mar hadday geeridu timaado, baabkaas waa la xiray. Waxaad hore u shaqaysata keliyaad leedahay, min khayrin aw shar, wanaag iyo shar labadaba. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy toobadu uma sugnaanin kuwa xumaanta samaynaya ilaa geeridu usoo xaadirto. Markay geerida timaadana dhahaya haddaan toobad keenaya, kuwaasi tooba ma lahan buy. Kuwa ayagoo gaalaa dhimanayana tooba ma laha. Toobadu waxay kuu furan tahay waa intaan geeridu kuu imaan. Macnaheedu waxa waaye fursadda waxaad haysataa intaan ajashaada imaan. Ka shaqayso marka, ka faa'iidayso wakhtigaaga, uga faa'iidayso inaad aakhiro u camal fasho. Hadalkaaga aad ku hadlayso, ficilka aad samaynayso, ictiqaadka aad caqiidaynayso, intaba ha noqdaan wuxuu Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Basharaatahu waa dembaabaysaa, hadduu dembi kaa dhaco toobada u degdeg. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keena. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda, asigana u hoggaansama. Min qabli an yaatiyakum alcadaab, intuusan cadaabka idiin imaan ka hor Ilaahay u noqda, Ilaahay u hoggaansama subxaana wa tacaala, cadaabka intuusan idinku dhicin. Wuxuu Alla aad noogu boorinayaa subxaana wa tacaala inaan u toobad keenno istikfaar.